Somaliland ayaa aad uga carootay hadal uu dhowaan yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar xilli ay si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Qaahira dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan. Somaliland ayaa ku tilmaamtay hadalka Masar ee la xiriira is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya kuwo aan sax ahayn oo marin habaabin ah, waxayna Masar ku eedeysay inay iska indhatireyso xaqnimada madax-bannaanida shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ku celisay inay ka go'an tahay hirgelinta is-afgaradka, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in heshiiskaas uu ka turjumayo danaha iyo ixtiraamka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayay ugu baaqday dowladda Masar in ay ixtiraamto madax-bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, Somaliland waxay Masar ku boorisay in dadaalkeeda diblomaasiyadeed u weeciso xal u helidda xasaradaha ka taagan xuduudaha oo ay la wadaagto Liibiya, Suudaan iyo Falastiin. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi uu mar kale ku celiyay mowqifkiisa adag ee dalkiisu ka taagan yahay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la ilaaliyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in Masar ay diidan tahay is-afgaradkii dhanka badda ee horaantii sanadkan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Hadalkan ayuu sheegay wasiirka xilli uu shir jaraa'id la qaatay dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan oo Itoobiya booqasho ku tagay isbuucan horaantiisa.